Ninkii dambe oo aanu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay, waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaay darawalka wadana waa xabsi daa'im. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu u sheegaynaa ganacsatada, gaadiidleyda, darawaliinta in aan waqooyi wax nooga imaan karaa jirin. Ciddii waqooyi wax ka keenta oo gaadiidley iyo ganacsato ah, waxaannu u sheegaynaa oo maanta halkan uga sheegaynaa in aannu annagu ah ciidamada SSC xaqdurirka aannu la wareeganno, cidna aanan kala tashanayn, cidna wax ka weydiinayn. Ninkii dambe oo aannu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay, waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaay darawalka wadana waa xabsi daa'im. Waannu idiin sheegnay, cid aannu wax ka dhegaysanno oo dambena ma jirto. Ragga yaga halkaa ku leeday dheecaankiisii dadka doonaya inay ka ganacsadaan oo soo rartaanu, taasi dib u dhici mayso, mana yeelanno, mana dhici doonto. Dheecaanka yaga iyo dhiigga yaga cuni maysaan. Habeen iyo maalin furinta aannu ugu jirno, ragna doonaya inay nagu dulshaqaystaan oo cashuurta geeyaan kuwii nala dagaalamayey, wax dhacaya ma jiraan. Boosaasaa furan, Garacad baa furan, aada dekedaheenna, dekadaheennii baa inoo furan, kala soo dega. Wax waqooyi nooga imaan karo oo dambe ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.